Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka Farxadda Lamaanaha oo alaba idinkaga yimaada Alruuxi TV channel iyo Gela TV channel ee xarintooda tahay magaala xeebadka Kabtan ee dalkani Koonfur Africa. Waxaa stuudiga gula sugan saaxiibkii Cabdiraxmaan Alruuxi. Waxaana kusoo qaadan doonaa caawa, waxaana kusoo qaadan doonaa barnaamijka Farxadda Lamaanaha cashirkiisii koowaad. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow stuudiyaha.
Aad baa umahadsantaha, Masar Geele.
Waa tahay daawadayaal, waxaad hore daawateen hordhaca barnaamijka Farxadda Lamaanaha. Iminkase waxaad kusoo dhawaataan qaybtii koowaad iyo weliba Cabdiraxmaan Alruuxi.
Masar Geele, aad ayaa umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya sida ugu soo dhaweysay stuudiyaha Alruux TV iyo Gela TV channeliska YouTube-ka. Waxaan kusoo qaadan doonaa qaybta koowaad ee duruusta aan mustaqbalka kusii dayn doona barnaamijkan. Duruus fara badan, ilaa iyo 70 darsi ayaan sheegi doonaa. Cashir 70-kan cashir 20 20 ilaa iyo 10 10 hadba intaan ka gaarno Ayaan u sharxi doonaa.
ayaan u sharxi doonaa.
Marka ciwaankaan sheegayna iyo faa'iidada laga helayo, laakiin way dhiman tahay. Cashir walbaba isaga waxaa laga yaabaa dhowr clip, dhowr muuqaal ka sameyno, laakiin caawa waxaan qaybtan uga hadlaynaa duruusta aan mustaqbalka kusoo qaadan doono. Marka waa qaybtii koowaad. Cashirka uu noogu horeeya aan kusoo qaadan doono wuxuu noqon doonaa, Masar Geele, maxaynu u guursanaa? Waa maxay sababta aan u guursanaa?
Waa su-aal aada muhiim ah.
Su-aal aada muhiim ah. Waxaa laga yaabaa marka, maxaa laga faa'iidayaa cashirkaas? Cashirkaas waxaa laga faa'iidayaa ujeedada bani aadamka horta u guursado. Ma caruur iska dhalaan? Ma gabadh Soomaaliyeed wadda maraysa isfahantaan iska guursadaa? Ma rabitaan jinsiyadeed ayaa loo guursadaa? Waa maxaa horta sababta in lagu guursano? Ujeedka cashirkaas waxaan ku sharxi doonaa sababta ka dambeysa in bani aadamku u guursado.
Isguursada.
Sababta waa maxay sababta la isu guursadaa? Su-aashaas ayaan ka jawaabi doonaa.
Waa tahay Cabdiraxmaan, kaas garanay. Muxuu noqon doonaa cashirka labada xiga?
Gele, Masar Gele, aada umahadsan tahay. Cashirka ku xiga wuxuu noqon doonaa cashir aada u xiiso badan.
Waa tahay.
Waxaan soo sharxnay sababta loo guursado.
Aada iyo aad.
Cashirkan waa cashir cilmu nafsi ah. Waxaan ku baran doonaa dabeecadaha bini aadamka, qaybaha u kala baxaan.
Waa
Ujeedada ka dambeysa amba faa'iidadiisa waxay noqon doontaa qofka aada guursan doonto iyo inaad sahayn doontiin, inaad wada joogi doontiin, inaad wada noolaa doontiin. Qadarta waa xag Alle, laakiin durbaba haddii cashirkan aad barato, waxaad baran doontaa qofka aadan sahaynaynin. Dabeecadaha bini aadamku ay kala duwan yihiin.
Macnaha cashirkan wuxuu ku saabsan yahay dabeecadaha.
Dabeecadaha bini aadamka.
Aada iyo aad.
Dabciga bini aadamka, bini aadamka oo kala dabci badan yahay.
Si fiican.
Qof ayaa dabeecad kulul, qof ayaa dabeecad qabow, qof ayaa fudfudeed qaba, qofna waa uu degan yahay. Qofka marka automatically calaamadaha lagu kala garto ay u kala qaybsamaan, inta ay u qaybsamaan dabeecadaha bini aadamka iyo calaamadaha lagu garto automatically. Adoo geelo aad tusaale ahaan gabadhii ku aragta maanta oo kula sheekaysta, tusaale ahaan guurkaa doonaysa, hadday cashirkaa dhegaysato, laba habeen dee wada sheekaystaan, habeenka dambe kusoo laabanaysa, "Geel ima anfacay," ku leedahay totally.
Macnaha dabeecadihii.
Dabeecadihii baranaya inaad iskeenaynin, inaad gurigiina oo sii raagan ayay saadaalinaysaa. Sidaas daraaddeed qofku markuu cashirkan ee dabeecadaha bini aadamka barto, waxaa laga yaabaa inay saddex qaybood nagu noqdaan, saddex cashir nagu noqdaan, aan muuqaalada nagu dheeraadaan.
Dhimale intay nagu noqdaanba, insha Allah.
Insha Allah waan sii dayn doonaa.
Aad iyo aad.
Marka cashirka waxaa laga faa'iidayaa qofkii aad is anfacaysiin iyo qofkaan is anfacaynina qurux kaliya laskuma raaco.
Aad iyo aad.
Dabeecadda ayaa asalka ah. Waxyaabaha reerka ku dhisan yahay waa dabeecadda.
Waa dabeecad.
Waa dabeecad, ha, dabeecadaha. Marka sidaas daraaddeed cashirkan waxaad ku baran doonaa insha Allahu dabeecadaha bini aadamka, si aad lamaanaha aad is anfici doontiin mustaqbalka aad u garatid. Marka halkaas ayaa ku sharax, qaybtaas ayaan ku sharxi doonaa.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aragnay waa maxay ujeedka la isku guursado, aragnay dabeecadihii, bal maxaa inoo xigo aanu sugaynaa?
Darsiga noo xigo wuxuu noqon doonaa darsi asigana xiisa leh. Waxaan soo ogaanay qaabka horta un guursano.
Aad iyo aad.
Dabeecadda qofka intaana guursana iska baranay.
Si fiican.
Marka guurkaa dhacay, guurka haddoo dhac waa lasqabanaa. Soomaalida waxay dhahaan carab iyo ilka isugu dhow waana isqabtaan, waana
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markii laisku dhaco, sida qaabka ugu wanaagsan ee wax loo xallin karo ayaan cashirkan ku baran doonaa.
wax loo xallin karo Waa tahay. Waa midda ugu muhiimsan.
Waa mid ugu muhiimsan. Cashirba cashir kale ayuu kasii muhiimsan yahay.
Waa bilow.
Waa macnaha cashir musalsal ah ilaa Aad iyo aad.
Musalsal ah, qayba qayba ku dhiibaysa. Waxaan ugu talagalnaa marka bini cashirada isku xijina way kala horeeyeen, waa qaybo kale, meelo kala duwan ayaan kasoo xiganay, qaybo siyaabo kala duwan ayaan soo diyaarinay, laakiin waxaan isugu xijinay si uu xiis u yeesho barnaamijka oo qofku markuu cashirkaa Jaranjaro ay noqotaa, step by step oo qofku U sii
macnaha jaranjaro. Aad iyo aad. ula socdo. Waa gartay.
Marka cashirkaasi muhiimadiis waxaa waaye khilaafku markuu yimaado qaabka ugu wanaagsan. Qaabab badan ayaa jira, laakiin qaabka ugu wanaagsan ee loo xaliyo khilaafaadka lamaanaha. Marka qaybtaas ayaan kusoo qaadan doonaa kaas.
Maxaa marka ina tusaale ahaan haddii aan yiraahdo ina tusaale yar aan ka bixino, wax yaro tusaale ma naga siin kartaa qaab ahaan?
Geel, tusaale waan ka bixin karnaa, laakiin waxaan rabnaa cashirka haddii hadda sharaxno mustaqbalka waxaa laga yaabaa dhegeystayaasha inay intaas uga qancaan. Marka si waa cashir dhan oo dhammaystiran si ay u sugaan, Uga hor dhicin ay mar walba dhahaan cashirkaas waa inaan ku tixmaa dadka caqabadaha haysto.
Si aan uga hor dhicin. Aad iyo aad.
Weliba cashirada ugu soo horeeya ayaan ka dhignay, dadaa laga yaaba in hadda xilligan aan hadlayno ishayaan.
Ishayaan. Aad iyo aad.
Sidaas daraaddeed si dhiig joojinaha ay u baahan yihiin. Marka waan soo hormarina marka sidaas daraaddeed.
Waad Cabdiraxmaan, aad mahadsan tahay. Cashiradaas sida aniga ii muuqato ama aan xoogaa ama ogahaba, waa cashiro aada u xiiso badan. Maxaa inoo xigi doona bal?
Waxaa noo xigi doona, maadaama dabeecadihii aan ka soo hadalnay, waxaa jira qof bini aadamka, qof Ilaahay dabeecad fiican uu siiyo, qofna waa ruux qallafsan. Haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed tusaale ahaan ee aada guursatay nin qallafsan, nin dabeecaddiisu qallafsan tahay, sidii loo laylin lahay oo looga dhigi lahay qof loo kasba lahay ruuxaas qallafsan ruux dabeecad fiican.
Sidii looga dhigi lahaa.
Sidii looga dhigi lahaa.
Sida dabeecad looga bedelo.
Dabeecadda lama bedeli karo, laakiin ilaa xad training loo sii lahay si uu reerkiisa u hayo, u sii hayo. Tusaale ahaan waxaa lamid ah wiil Soomaaliyeed haddii uu guursado gabar dabeecaddeedu yara qalafsan tahay oo dabeecaddeedu ay yara adag tahay.
Reerka labada qof qof baa lagu jooga.
Qof baa lagu joogaa, haa. Marka ruuxii qalafsan, amba rag aadan amba dumar aadan, sidii loo laylin lahay, haa, loo laylin lahay. Marka kaas cashirkaasna wuxuu noqon doonaa cashir qaabkaas ku saabsan. Dad badana laga yaabaa inay hadda la yaaban yihiin dadka iscalmadeen ay dabeecaddii u dhasheen. Dabeecadda lama diri karo, laakiin waa qofka in la layliyaa, arfaansiyaha.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaan filayaa inaan hal cashir iyo laba cashir intaba iyo sidaad sheegtay aan lagu soo koobi karin amaan ognahay. Cashirada hadda aad sheegtay waxay noqon doonaan ilaa 70 cashir. Bal inoo wad.
Cashirka xig wuxuu noqon doonaa, Masar Geelle, oo aad ula yaab badan. Waxaa jira 14 nin oo aan la guursan bataatanba. Haddii aad guursatin adaa eedi doono.
Waa tahay Cabdiraxmaan, 14 nin aad tiri, tusaale ahaan 14 qisay ku imaan doontaa ama
Waxyaaba lagu garanaya jira.
Waa tahay. Hadda raggii sheegtay, dumarkii ku jira?
Dumarkii waa ku jiraan qudhoodu, laakiin waxaan ugu talagalnay maadaama mas-uuliyadda iyo wilaayada ay raggu hayaan.
Aad iyo aad.
Inta badan mas-uuliyadda waxay ku dhacaysaa duruusta. Inta badan waxaan xoogga saari doonaa ragga, dumarkuna way ku jiraan. Laakiin 14-ka nin waxaan u soo qaadnay 14-ka nin dabeecado qaas ayay leeyihiin. Haddii markaadan iska fiirin, waxaa laga yaabaa durbadiiba reerkaas waxaa laga yaabaa inuu dhisnaado, laakiin wuxuu noqon doonaa xoogaa culeys iyo cago fiicnan ku taagnayn, dhibaatadiisa joogto noqoto. Sidaas daraaddeed mid walba 14 ka mid calaamado lagu garto ayaan sheegi doonaa. Marka gabadha markay ay cashirkan dhegaysato, waxay garan doontaa 14 mid kamid inuu yahay. Waxaa laga meesha iyadan guursanay meesha isku dhaafaysaa. Marka waxaa jira hal eray oo mid walba neceb yahay. Halkaas eray haddaad ku tiraahdo, automatically waa isdaynaysiin, shukaansiga meesha isku joogsanaya. Marka markay gabadhii fahanto durbada ereygaas oo dhibsanayo aan u sheegno, maadaama xasaawo ayaa la maraya, shukaansiyaa weli la marayaa, dabeecaddii 14-ka mid kamid ay garatay, waxay diidaysaa cashirkan hore u qaatay gabadhi. Waxaa Soomaali hor u tiri: "Waayeel tag lamira wuxuu ku tagaa la tusaa." Marka erey uu necab yahay isaga ayaan u sheegi doonaa. Mid kastoo kamid ah erey qaas ah oo dhibsanaya oo sidii suntii dilaysa, automatically markay ereygaas ku tiraahdo, erey macnaha Ku kisbaaraysa waay.
ku kisbaarayso.
Marka automatically asiga ma jecla ereyadaas in lagu yidhaaha ereygaas ma jecla. Mid kasta kamid ah erey gooni ay ku diraysaan u sheegi doonaa. Marka 14-kaas kamida waa cashir aad u xiiso badan, intaan ku dhex jiray aad loo yaabay. Marka cashirkaasna halkaas ayaan ku intaas ayaan uga warrami doonaa haddii la idmo.
Garanay 14 nin oo la guursanin. Bal siiba maxaa xiga?
Waxaa Midba midka kale ka daran.
Midka kale ka daran. Aad iyo aad.
Cashirkan kale asagana xiise gooni ayuu leeyahay. Waxaa jira laba lamaane oo isjecel, haddana isma fahmaan. Reeray wada dhisteen, waa iscalmadeen, waa isdoorteen, aqalka ayay isla soo galeen, reerkii ayaa u dhisan, waa isjecel yihiin, laakiin ma isfahmaan.
Waa arrin yaab leh. Haye.
Sida marka cashirkan waxaa lagu baran doonaa sida isu fahmi doonaan, sida qaabka isku fahmi lahaayeen. Ha, marka hadda ma sheegayno qaabka isku fahmi lahaayeen.
Waa
Waa cashir dhan oo dhammaystiran, daawadiisa kaniinigiisa aan haynaa. Marka waxaa waye kaniiniga xilligaas aan sheegi doono.
Daawadayaal, fariin degdeg ah, cashiradaas aad arkaysaan ama aad maqlaysaan yaysan seegin, la socda janaalada kale ah Gela TV iyo Alruuxi TV. Mahadsanid Cabdiraxmaan. Maxaa xigay?
Cashirkan kalena waa cashir kaleeto oo isagana aan muddo isla baaraynan, waqti badan gelinay. Sababto cashirkan wuxuu ku saabsan yahay, Masar Geele, laba lamaane ayaa isguursatay. Inta badan waxaa fiican intaan la isguursan in la isu sheego qof walbaba iimaha iyo ceebaha uu leeyahay. Bini aadamka Lagama waayo, iin lagama waayo.
Lagama waayo. Aad iyo aad.
Waxaa jira gabay carbeed oo dhahaa: "Lisaanuka laa tadkur bihi cawrata mri'in fa kulluka cawraatun walinaasi alsin." Macnaheedu waxaa waaye carabkaaga ceebaha dadka ku sheegin.
Sax.
Dadku caraba ayay leeyihiin, adiguna ceeba ayaad leedahay.
Aad iyo aad.
Marka haddaad qofka caysa si inuu ku caynaya ceeb ayaa waa lagu sheegaya, ceeb aad leedahay, ama dabeecadda ha noqoto ama mid physical iyo qofka jirkiisa ka muuqata ha noqoto.
Sax.
Marka labada lamaanaha markay isguursadaan waxaa fiican in wax walba isu sheegaan. Tusaale ahaan, ceebaha ayaa laba u qaybsama: mid oo jirka ka muuqato, midna waa mid dabeecadiisa ka muuqato.
Waa sax.
Waa in marka qofku mar walba labadaba u sheegaa sida reerkaas uu noqdo reer nag. Soomaalida waxay tiraahdaa ha Soomaalida waxay tirahdaa wax la isku egyahay ceeb ma keenaan, haddii ceeb keenaan isku casis ma keenaan.
Qof walba mustaqbalka masiiriisa waa qaada. Aad iyo aad. Waa sax, ilaa hore la isku Aad iyo aad.
Hore la isugu sheegay. Marka waxaa dhacday in qaabkii qofki haddii uu kuu qariyo ceebaha kamida ee hadhow soo baxdo
Ee hadhow soo baxdo in lagu kala dhammaan doono.
Qaabkii loo xalin lahay, kuwa la xalin karaa jira, kuwa aan la xalin karinaa jira. Tusaalahaan, qofku physically haddii uu ceeb u leeyahay oo kuu qariyo, waxaa laga yaabaa oo buro weyn ayaa waxay kaga taallaa meel kamida, amaba nafsiyan ayaa xanuun waxa uu haysta uusan lala noolaa karin.
Aad iyo aad.
Kuwaas waxaa laga yaabaa inta badan aan xal loo waayo, sababta ay tahay waa in weyn waayo oo haddana physically oo la bedeli karin.
Aad iyo aad.
Laakiin kuwa dabeecadaha ee qaabka loo bedeli lahaa, tusaale ahaan gabadha waxay wiilka ku tiri: "Walaal, waxaan kaa rabaa, ma salaad shanta salaad ma dukataa, ma soontaa?" Markay isguursadayna waxaa u soo baxday gebi ahaanba inuusan dukanin.
Aad iyo aad.
Waxay ku weydiisay: "Balowd ma leedahay?" ay ku tiri gabadhii. Gabadhiin balowdana ceeb tahay, gabar fiican tahay, maasha Allah, wadaad ah.
Sax.
Wuu u qariyay. Marka wuxuu ku yidhi: "Aniga ma balowd malihi." Isagoo sigaar cabaa aragtay. Reerka miyay burburinaysaa mase waxay isku dayaysaa inuu ninkaan noqdo nin salaada dukada, ninkaan uu ka tago nin sigaarkii wixii cabaya uu ka tago uu noqdo?
Sax.
Miyay isku dayaysaa mase reerkii burburinaysaa? Ma reerka lama burburinayo. Ceebahaas dabiiciga ah oo xagga dabeecadda la xiriiro, amba balowd ha noqdaan amba caajis amba waxyaaba uu ka caagayan, sida salaadii oo kale uu ka caagayan masan aadayni leysini ogeysin, waxaa loo xalin lahay kuwaas ayaan baraynaa oo cashirkan ayaa lagu qaadan doonaa si ceebahaas oo kuu qariyey loo tirtiri lahay, aan reerkan u sii jiri lahay.
Sidii loo xalin lahaa. Waa
Cashirkan qudhiisa isaguna aad ayuu xiise u leeyahay sidaan filayo.
waa tahay Cabdiraxmaan, wax laga tegay meesha ma jiraan, waxaan ka tagnay ma jiraan, laakiin waxaan filayaa in badan oo daawadayaasha ka mid ah inay weli dhegta ay sii taagayaan.
Ma jiraan.
Bal sii wad.
Masar Gele, cashirkan xiise gooni ayuu leeyahay.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay reaction ka bixiyaan, laakiin waa wax jirta.
Aad iyo aad.
Maadaama marka wax walba aan ka warramayno, wax walba suuqudayno sida xabaal loo heli lahaa, maadaama xalka si loo helo.
Sidii macnaha loo heli lahaa, Aad iyo aad.
Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay haweeney wanaagsan, dabeecad fiican, diinna si kasta u fiican, maasha Allah ah, dhan walba ka fiican, ninkeeda u fiican, reerka u fiican, carruurta u fiican, laakiin in leh intaas waxay tahay gabadhii nadaafad ma lahan.
Dhan walba laakiin in baa imaan doonta. Haye. Oo.
Marka nin baa guursaday, ninkii waxaa laga yaabaa xaaskiisa wuu jecel yahay, laakiin haddana xagga nadaafadda, nadaafatu nisfi iimaan.
Aad iyo aad.
Marka sidii
Loo
looga tirtiri lahaa gabadhaas areebada ah, Soomaali reer koonfurka areebay dhahaan, waxaa laga yaabaa in ereyo kale loo yaqaan, gabadhaas areebada si looga dhigi lahaa gabar nadiif ah.
Aad iyo aad. Sax.
Tusaale oo tabihii oo isticmaali lahaa, isagoo ninka la yidhaha gabadha niyadda ka jibin, isagoon erey xun ku dhihin, sidii uga dhigi lahaa gabar nadaafad badan oo maasha Allah, maadaama cilada keliya ay leedahay halkaas tahay, halka cilad sidii xal loogu heli lahaa ciladaas.
Halka cilada ay leedahay. Ciladaas loo sixi lahaa.
Ha, intaas ayuu cashirkaasina ku saabsan yahay.
Waa gartay. Aragnay tii dumarka, ma soo socotaa mid ragga cagaha looga rifayo? Haye, maxaa xiga?
Masar Geele, cashir kale ayuu ka xiiso badan yahay si aan sheegnay.
Haye.
Kan wuxuu ku saabsan yahay sida loo cusboonaysiin lahay guurka. Wax walba way duugoomaan.
Sax.
Shaatigan aa gashan tahay inaad dhaqdo u baahan yahay.
Renew ku samaysa, cusboonaysiin waa shaatiga isagoo cusub camal oo kale, laakiin haddii muddo uu wasaqoobo kadib wuxuu noqonayaa shaati wasakha. Marka wax walba waxay u baahan yihiin dib loo dhaqo. Miraayadda laftirkeeda markaas ku eegeysa waxay u baahan tahay inaad tirtiritid, aan la kelin gareeyo si ay u noqotaa.
In la kala gelaya.
Sidaas daraaddeed marka si aad renew uga samayn, u cusboonaysiin lahayd guurkaagii oo aad uga dhigi lahayd maalinkii aad dhowr toban sano isqabteen, maalinkii adinkoo hadda todoba ku jira isguursada camal saa uga dhigi lahayd ayuu ku saabsan yahay.
Sax,
Waa cashir xiise leh isagana ku dhiisa.
waa gartay. Cabdiraxmaan, ka soo bilaabnay salkii hoose, ka soo bilaabnay, haddana waxaan marsiinaynaa in guurkii la cusboonaysiin karo. Bal sii wad wax xiga.
Cashir kale oo isaguna xoogaa iska faa'iido guud ah, Masar Geelle, waxaa jira caalamka, inkastoo dunida reer galbeedku aysan isguursan intooda badan, tusaalahaan Faransiiska, Ingiriiska, wadamo fara badan, 40% iyo jarjar dadku guri ma ku dhashaan, wada noolaasho boyfriend iyo girlfriend ayagoo isu ayay dhalaan.
Aha. Sax. Waay.
Markaas kadib baa laga yaabaa inay kiniisadda aadaan ayagoo carruur leh, qaarkoodna maba aadaan oo laakiin saasaa lagu kala dhamaadaa.
Saasaa lagu kala dhamaada. Waay.
Waxaa jirta laakiin qaab dadka isguursanaya kuwa diimaha marka laga soo lagu daro, waxaa jira sagaal qayb oo caalamku dadka isu guursadaan oo la yaab leh oo qaab khuraafaad ah dadku ay la yaabi doonaan markaan soo bandhigno.
Sax. Haye.
Ujeedada waxaa laga yaabaa maxaa qaabkan sagaalkan qaab ee laisu guursado maxaan darsiga uga dhigno, ugu soo darna barnaamijka.
Okay. Sax.
Sababta aan ugu soo darna waxay tahay inay ogaadaan qaab weyninka iyo cadamada iyo qaabka hanaanka wanaagga uu qabo guurka islaamka, dadku inay bartaan markay si u ogaadaan, markay arkaan qaababkan qaabta daran khuraafaadkan laisu guursanayo iyo qaabka guurka macaan ee quruxda badan ee jawiga degan ee shareecada islaamka loo jidaysay ee dunida muslimka ku dhisan tahay inay wanaagiisa arkaan ayaan ugu talagalnay.
Aad iyo aad. Si u ogaadaan. Sax. Macaan ee quruxda badan ee jawi degana islaamka loo jiidaysay. Aad iyo aad. Sax. Ilaa qof aan waxyaabaha qaldan arkin waxa saxan.
Waxa saxan ma arko.
Aad iyo aad.
Marka cashirkaasina saas ayaan ugu soo darnay. Waa marka cashir isagana iska muhiim ah oo in la ogaado u baahan.
Waa tahay. Inoo wad, maxaa xiga?
Cashirkani waa cashir kaleeto asigana aada u muhiim ah, Masar Geelle, wuxuu ku saabsan yahay dabeecadaha raggu kaga duwan yahay dumarka.
Iye.
Raggii dumarka dabeecaday ku kala gedisan yihiin ayaa jira.
Sax.
Waxyaaba ay dumarku ka helaan ayaa jirto iyo waxyaaba raggu ka helaan iyo waxyaaba ay ku kala gedisan yihiin.
Aad iyo aad. Haye.
Marka waxaa laga yaabaa ninka ragga inuu u fikiro marka qaar wixii isaga niyadiis ku ahaa gabadhu inay maxay qaabkaas wax u sameey weyse, iyadan qaab kale u fikiraysa
Macnaha fikirkiisii iyo fikirkeedii inay macnaha kala duwanaadaan.
kala duwanaadaan. Fikirka waxaa keenaya marka dabeecadda ninka ragga u samaysan yahay dumarku ilaahay u sameeyay ayaa dabeecada ay ku kala duwan yihiin aa jirto.
Aad iyo aad.
Waxyaaba ay kuwaan ay jecel yihiin ay ka helaan iyo kuwaan waxyaaba ay helaan ka helaan. Marka hadduu ninka ragga barto dabeecadaha ragga dumarku kala duwan yihiin, wuxuu markaasi ka faa'iidayaa cashirkaani inuu ogaado waxyaabahan isaga dhibsanaya inay dumarku way jecel yihiin tusaale ahaan.
Waa ka.
Gabadhiina waxay ogaanaysaa waxyaaba ay la yaabto haday ku aragto amba ay aragto in dabeecadaha ragga ay ka mid tahay, waxaan in dabeecadaha dumarka ka mid ahayn.
Aad iyo aad. Si macnaha dabeecadihii kala duwanaa loo
Marka si loo dabeecadii kala duwanaa ay u kala fahmaan, qof walbaba ay ogaado waxaan inay tahay dabeecadda ragga amba ragga dabeecadda dumarka, dhaha si aan qalad la isugu arkin, qofka xagga nolosha ay noqoto nolol la isla jaan qaado.
si aan waxa dhibaa la isugu arkin.
Cashirkaasna faa'iidadiisu halaas waay.
Waata Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan ee inoogu sharaxday cashirada fooda inagu soo haya ama inagu soo socda oo aanu filayno in badan oo daawadayaasha ka mid ah in ay ka heli doonaan. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Farxadda Lamaanaha cashirkiisii koowaad oo inala socodsiinayay saaxiibkay Cabdiraxmaan Alruuxi. Waxaadna si toos ah uga daawan kartaan janalada kale ah Geela TV iyo Alruuxi TV. Tan iyo kulantideena dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.